Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Cali Cabdi Awaare, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey boqolaal qof oo isugu jiray haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo oday dhaqameed kasoo kicitimay xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Garowe. Musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019, Cali Cabdi Awaare, ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii kasoo qaybgalay soo dhaweyntiisa oo ay wejiyadooda ka muuqatay taageerada ay u hayaan musharaxa, waxaana lagu soo dhaweeyey halkudhigyo ka turjumaya wixii uu qabtay Puntland.
Calamaday ku ruxayaan casuumadii, orog casbaa kuu dhigaynay cagaha dhigo. Orog casbaan kuu dhigaynay cagaha dhigo, oo manta codka waad helaysay calan walle. Allah kaa celiyo cadowgaaga faraha badan. Dhexyarowina waaran dhaliil lahayn, dhexyaarow qariya waaran dhaliil lahayn. Waragii Puntland oo dhiso dhidibadow xirxiray, waragii Puntland oo dhiso dhidibadow xirxiray, waa geesi noo soo dhinto aan ku dhaaranaa.
Intaas kadib musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan barxadda weyn ee magaalada, halkaas oo uu kula hadlay boqolaal ka mid a bulshada Garowe ku nool oo isugu soo banbaxay soo dhaweyntiisa, isagoona ku dheeraaday kaalintii uu ku lahaa dhismaha Puntland, taabagelinta hanaanka arrimaha gudaha Puntland iyo ballanqaadyo uu u sameeyey bulshada reer Puntland haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada.
Wasaaraddii ugu horraysay waxay ahayd wasaaraddii anigu aan dhisay, halkaasay ka bilaabatay habeenkii isku tashiga. Nabadoonnada maanta xildhibaanada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin saxiixeeyey, nin kastoo soo magacaabaa igala soo badana inuu siiyo. Waxaan rabaa inaan shaqa abuur u sameeyo dadka aanu wada joogno, dadka aanu ishurannahay, dadka carruurtaydu ay iskuullada wada aadaan, dhallinyarada dhashaydu ay meel ka soo wada baxeen oo ay wax ku soo wada barteen deegaanada Puntland. Kuwaasaan shaqa abuur u samaynaynaa. Waxaanu samayn doonnaa jidka Boocame iyo Buuhoodle isku xiri doona oo jid laami ah. Waxaanu samaynaynaa jid aeroboortka Buuhoodle, haddii Allaha awoodda la saamaxo, batroolka Xudun ku jira. Golol dhinac bay ka mareen, laakiin anigu waan tegey, waxna waa u soo qabtay, baabuurna waa u gaday. Caluulo oo aan la gaarin baan tagnay, Bandarbaylaan tagnay, Eyl baan tagnay, Baargaal baan tagnay, Qandalaan tagnay, Ballidhidin baan tagnay, Garacad baan tagnay, Jariiba baan tagnay, Galdogob baan tagnay. Waxaan rabnaa jidka Kalabayr iyo Caluula isku xiraya inaan samayno haddii Allah awoodda la saamaxo. Waxaan rabnaa jidka Dangorayo iyo Eyl oo aan waxba laga qaban inaan dhammaystirno. Jidka Garacad iyo Galdogob isku xidha oo baanu rabnaa. Maxjarka u weyn ayaan doonaynaa Galdogob inaan ka dhisno, maxjarka u weyn ee xoolaha, maadaama ay tahay sayladda aynu iska galno. Aqoon baan u leeyahay, degaanadoo dhan baan soo maray, dadkaan kala aqaan, idinkaan idinkala garanayaa, iyagu idinma yaqaanin. Aynu u dagaalanno maanta daljoog.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.